Xildhibaanka laga soo doortay degmada Dhadhaab, Dr Maxamed Daahiye, oo waraysi khaas ah siiyey Sahan TV Channel, ayaa si weyna uga hadlay xaaladda qaxootiga xeryaha Dhadhaab iyo xuduudda ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya.
Haashim, horta runtii waa su-aal fiican. Waxaan kuu sheegi muddada hadda ay burbursanay dowladda Soomaaliyeed ama intii hadda ay kasoo kabsanaysay burburkii, runtii dadka degan Waqooyi Bari dhibaato badan oo xoog laha soo gaadhay. Dhibaatada soo gaadhay waxaa ka mid ah dowladda Kenya Soomaali si aan wanaagsaneyn bay ula dhaqantay. Runtii horta haddii si kale loo fiirina, dowladda Kenya Soomaalidii soo qaxday way soo dhaweysay. Soomaalida waddanka deganeedna waxay ku heleen aqlabiyad, laakiin haddana dadka ka soo jeeda Waqooyi Bari ee deegaamada hadda Gaarisa, Wajeer, Mandera, dhibaatooyin badan oo ku saabsan xagga xadka ee ka jira. Tusaale ahaan, borderka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya wuxuu xiran yahay muddo ka badan 10 sano. Taas marka waxay keentay dadkii inay kasoo guuraan magaalooyinkii xadka ahaayeen, dadkii inay maaragtay ay migration waxa lagu tilmaamo uu dhaco. Waxaa kaloo dhacay dadkii inay ku dhacdo saboolnimo baahan oo maaragtay because dadkii noloshaas beecmusirka ay ku noolaayeen magaalooyinkii way dumeen. Waxaa kaloo dhacday beecmusirkii ahaan jiray sharci in laga dhigo mid sharci darro ah oo askartii ay dadka qaban, hanti la gubi, maaragtay ama dowladda ay la wareegi. Waxaa kaloo dhacday dadkii inay ayaga naftooda ay raadsadaan nolol maalmeed si kale oo maaragtay ay wax ku helaan, ayagoo qaarkood hub qaateen oo ay gawaarida contrabandka sidaan inay jidka u istaagaan. Marka dhibaatooyinkaas baa naga soo gaadhay. Markastoon dowladda la kulan, waxay dowladda nagu dhehaysay arrinta ayada waan furayna. Caqabadda marka dowladda ay sheegto marmarka qaarkood oo runtii ayada nafteeda caqabad iska ah, waxay dowladda dhahdaa dowladda Soomaaliyeed borderka markii la dhaho, macnaha dadka mithaalkooda oo xagga kala joogaan ma joogaan custom iyo immigration iyo nabad sugid ka socota national government. Taa nafteeda dowladda waxay la xiriiri kartaa dowlad goboleedka meeshaas ka shaqeyso, sababto ay tahay way joogaan askar iyo mas-uuliyiin. Haashim, horta arrintan ay taho ma aha inaan ka gaabinay. Meel kastana waan ka hadalnaa. Saan hore u sheegay, madaxweynaha waan la kulanay, ku-xigeenka waan la kulanay, wasiirka amniga waan la kulanay, laakiin markii arrintaa aan dabagalnay waxay dhaafi weyday oo ay nagu dhaheen arrintan waxay hor taallaa guddiga ugu sare oo u xil saaran xagga nabadgelyada. Waxay ku tilmaamaan National Security Executive Committee oo madaxweynaha uu u yahay chairman. Arrinta ayada marka annaga runtii maana fahmin, laakiin hadalkii waxaan kusoo koobay, annaga hadda kollaba haddaan nahay siyaasiyiin, waan ka hadalnaa baarlamaan, waan ka hadalnaa banaankiisa, waan la kulnay executive-ka. Hadalkii waa la qaadan waaya. Waxaan u aragnaa un inay caqabad kale oo annaga nagala qarnay inay jirto ama inaan nala aaminsaneenba waxaan sheegayna kulli loo arko inay waxba ka jirin. Laakiin taa iyada waxay u keentay ummaddii Soomaaliyeed oo deganeed deegaankan Gaarisa, Wajeer, Mandera iyo kuwa kaloo ku dhow inay ku dhacdo saboolnimo baahsan oo runtii dadka ay ku dhacdo cayrnimo. Cayrnimadaasna waxay keenay nabadgelyo la-aan bay keenaysaa, inay ku dhacdo dadkii inay kasoo guuraan ama kasoo barakacaan magaalooyinka dhisnaayeen oo xadka ku yaaleen. Magaalada Libooya waxay ahayd magaalo dhisan oo maaragtay beecmuster kaamilo leh. Magaalada Amu waxay ahayd magaalo dhisan, Haluuqa magaalo dhisan bay ahayd, maanta waa meel laga guuray. Ceelwaq saas oo kale ahayd. Mandheera nafteeda hadda waan ognahay mar laga joogo 10 beri gudaheed in lagu qabtay raashin fara badan oo ilaa 5 milyan oo shilin oo la gubay. Xoolo masaakiin bay ahayd. Marka dowladda nafteeda shicibkeeda bay duulaan ku tahay. Annaga runtii arrintan aad baan uga xunnahay. Hadda nafteedana arrintaa waan dabagelnaa baarlamaanka iyo maaragtay executive-ka ilaa madaxweyne, haddana waan ku noqonayna. Marka waxaan kuu sheegay, Haashim, dad fara badan oo deegaanka kasoo jeeda Soomaaliyeed, Gaaris, Wajeer, Mandheera ilaa Mombasa, Migori, Nairobi, meel kastaba yaa fara qaxootiga. Dadka ayaga waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000 oo ruux. Xeryaha qaxootiga dadka degan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin 250,000 ugu badnaan. Haddii 100,000 laga bixi, maxaa soo haray? 120,000 ilaa 150,000. Runta xerada qaxootiga haddii la rabo in la xiro, fursadda koowaad waa in laga saaraa dadka Kenyaanka ah oo faraha qaxootiga ku jira.
Waxay sahlanaana waxaa la arkaaba haddii dadkaa laga bixiyo inay dad yaroo kooban ay soo haraan. Wixii kaloo soo haro, dowladda Kenya waxaa la rabaa inay la kaashato caalamka sidii dadka ayaga loogu helo. Sababta ay tahay, qaxootinimo 30 sano xaalad macquul ma aha. Dadkaa meesha degan way ku rafaadsan yihiin, socdaal ma geli karaan, tacliintooda way iska liidataa, meel ay u kici karaan ma laha. Dowladda Kenya markaa waxaa la rabaa shuruudaha caalamka u yaallaan. Waxaa jira shuruudo ay UN la mariyey oo dowladda Kenyan ay saxday, waxaa la dhahaa Comprehensive Refugee Response Framework. Arrinta ayada markaa waxay tahay dowladaha qaxootiga hayaan waa inay xal waara sidii loogu raadin lahaa qaxootiga lagu talagala. Marka haddii dadka Kenyaanka laga bixin lahaa, haddii programka noocaas la saari lahaa, waxaan aaminsanaha qaxootiga degan Dhadhaab iyo kuwa degan Kakumaba inay la siin karo nidaam ay waddanka ku dhex noolaadaan ayagoo ajnabi ah oo sharci la siiyo, aysan noqonin kuwo wax sugahayaan, laakiin naftooda kusoo biirinayaan dhaqaalaha waddanka, wax kusoo biirinayaan.